أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إخواني وأحبائي في الله، سورة الفاتحة waa suuradaha Qur'aanka ugu weyn. Umm alqur'aan waa lagu magacaabaa. Salaad kastoo tukatidna, farad ha ahaado ama sunno ha ahaato, haddaadan akhrin suurat alfaatixa salaadaada la aqbali maayo. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxay ka mid tahay suuratu alfaatixa min khasaa'is الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Suuratu alfaatixa waa ashaafiya alkaafiya. Suuratu alfaatixa, Soomaali haddaynu nahay, ummadaha lagu heshiisin jiray, soo maaha? Dad isdagaalsan ayaa dad akhyaar intay u imaadaan dhihi jireen, warniyo afar afarta lagu maraa oo iska dhaaf arrintan, ka tanaasul, oo afar afartuu qaadan jiray. Hadduu ka tagana inuu hoog iyo khasaaro u dambeeyo ogaan jiray, waa laga cabsan jiray. Marka waxaa weeyaan ayada dhanaa duco ah. Waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ilaahay laba qayb u kala qaybiyey jala jalaaluhu. Qaybna uu asaga isa siiyey, asaab iska lahaa awalan hadalkiisa ay ahayd. Qaybtana uu noo oggolaaday addoommadiis haddaynu nahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano. Walicabdii maa sa'al, waxaad weydiistaa leedahay. Haddii marka walicabdii maa sa'al uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, suuratu alfaatixa haddaad caafimaad u akhrisato waad helaysaa, walaka maa sa'alt. Haddaad u akhrisato arrin wax u baahneed, Ilaahay wuu kuu sahlaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad u akhrisato inaad ummad ku heshiisiso ama dad ku shaafiso, Ilaahay wuu kuu yeelay niyadaada jala jalaaluhu. Suuratu alfaatixa ma sahlana. Qur'aankoo cadiim ah, Allah cadiim ku tilmaamay, ayuu haddana Ilaahay wuxuu uga dhigay suurat alfaatixa inay u tahay hooyo, oo sabca min almathaani si khaas Ilaahay u tilmaamay, waalqur'aan alcadiim waa laga dambaysiiyey. Marka waxaan ku talin lahaa ama aan waxa weeyaan ku buraarujinaa dadka dadweynaheena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, suuratu alfaatixa in layska saxo. Dhibaato fara badanna haysato, ay ugu weyn tahay runtii salaadoon laga aqbalin. Waxay ku xidhan tahay suuraddaadu inay saxan tahay. Iska sax suuratulfaatixa haddaad weyn tahay, haddaad yar tahay, macallinkii kuu dhow u tag. Khaasatan dumarka, khaasatan dumarka suuraddooda suuratulfaatixa uma saxana ilaa maa raxima rabbi. Inta Ilaahay u naxariista mooyaane suuratulfaatixa dadka uma saxana, dhibay ku qabaan, ma akhriyi karaan. Waan garana uu ku leeyahay, wuu ka xishoonaa inuu hadda suuratulfaatixa uu barto. Laakiin hadduu soo bandhigi lahaa ama kor u qaadi lahaa ama iska jeegaran lahaa, macallin inuu u tago uu dhihi lahaa, macallinoo faatixadan akhrina iga dhegayso, oo iska sixi lahaa, khayr fara badan buu heli lahaa. Waayo ummulqur'aan aad gacanta ku haysataa. Marka insha Allahu tacaala suurat alfaatixa isku daweyno, aan akhrisanno, Ilaahay aan ugu dhowaano jala jalaaluhu. Khayr fara badan aan la soo koobi karin baa ku dhex jiree. Ilaahay hanoo furo, Ilaah hanoo furo kale subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.